Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Nabad TV, kusoo dhowaada barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed ee ka jira ismaamul goboleedka Hirshabeelle iyo khilaafka kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaynu maanta si faahfaahsan ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaana marti maanta inoo ah barnaamijka Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka Mareykanka iyo Geeska Afrika intuba. Shaafi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq, waa dhawahay.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, idiina xiriirinaya. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa la filayaa sanadkan inay ka qabsoomaan dalka Soomaaliya. Xilligani oo bisha December lagu jiro waxay ahayd in doorashada baarlamaanka ay bilaabato, ta madaxweynahana ay dhacdo ugu dambeyn 8-da bisha labaad ee 2021. Haddaba doorashooyinkaasi waxay u muuqataa inaynan dhacaynin xilliga loogu talagalay sababo khilaaf la xiriira awgeed oo u dhexeeya musharaxiinta madaxweynaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu doonaynaa Xaashi Shaafi inaynu wax ka weydiino isjiidjiidka doorashada, halka uu kasoo bilowday iyo halka uu hadda u socdo. Maxaase laisku afgaran layahay, Shaafi?
Cabdirasaaq, horta waa mahadsan tahay. Runtii waxay ila tahay mugdinooga ma jiro inay khilaaf siyaasadeed uu Soomaaliya waxa meeshan gaarsiiyey ama meesha dhigay ay tahay oo soo jireen ah in muddo ah 30 sano. Haddaad dib u noqoto, isjijiidkaas siyaasadeed iyo isfahan la-aantaas yaa waxay kaliftay in maanta meesha aan joogno aan joogno. Inkastoo alxamdulilah wax badan oo wanaagsan ay soo qabsoomeen oo laga soo bilaabo waqtigii Carte ilaa maanta, at least institution inaan dhisanay oo dowli ah oo la kala dhexlayay, si nabadna loo kala dhexlayay.
Si fiican.
Runtii hadda waxaan ujeednaa doorashadan 2020-ka say loo la filayay inay wax u dhacaan umaysan dhicin. Ma dhihi karna hadda waa horboodaynaa, sababtoo ah waqtigan aan ku jirnaa waa December. Waxay ahayd maanta inay xulashadii odayaashii soo xuli lahaa baarlamaanka ay diyaarsan yihiin iyo habkii lagu soo xuli lahaaba ilaa haddana ma cadda. Marka waxay ila tahay haddaan dib u noqono, waxay ka timid isjiidkan aan isdhihi karo waa u baahnaa in hore loo xaliyo. Waa kii isaan ogeyn saddex shir oo kala duwan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo ay isugu yimaadeen maamul goboleedyadii iyo maxaan ku dhahaa iyo oo khilaaf ka dhexeeyay dowladda dhexe. Shirkii ugu dambeeyey waa kii uu go-aana ka soo baxay. Kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey waa kuu go-aana ka soo baxay. Go-aanadii ka soo baxay oon la gaarin in wax laga qabtana waa kii khilaafkii yimid oo prime ministerkii, maxaan ku dhahaa, madaxweyne Prime Minister Xasan Kheyre si aan la filayn oo lama filaan asagoo magaalada ka maqan weliba in shaqadii laga qaaday oo runtii aan habbooneyn saan aniga aan aaminsanahay waqtigaas.
meesha laga saaray.
Weliba ay jirtay xurguf siyaasadeed oo aada u culus oo maamul goboleedyada haystay dowladda federaalka dhexdooda, inaysan ku habbooneyn waqtiga ayada ah inuu isbedelka degdega saa u dhaco. Ay fiicnaan lahayd xoogaa in la sugo oo waqti fiican oo ku habboon isbedelkaa dhaco. Waxyaabaha markaa is leeyahay khilaaf waa la xallin karay waqtigaas oo ay ku habbooneed. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan is leeyahay dowladda Farmaajo oo ahayd dowlad runtii markii imanaysay aad aad dadku ay ugu niyad samaayeen inay noqon doonto dowlad dadka iyo dalkaba adeeg badan u samaysa.
Si fiican.
Iyo weliba isku keenid iyo oday Soomaaliyeed inuu noqdo madaxweyne Farmaajo yaa waxay ila tahay taa waxay luntay maalmihii koowaadba. Oo tusaale haddaan ku siiyo, waxaa ka mid ahaa waxaa jira waqtigii madaxweyne Xasan laga dhaxlay maamul goboleedyadii Soomaaliya ka jiray markaas oo dhammaystirnaa oo uu soo dhammaystiray iyo madaxweynaha oo markaa asaga ahaa xiriir baa ka dhexeeyey. Waxay samaysteen madasha oo ay ku kulmi jireen, waxaa lagu xalin jiray khilaafaadka dhexdooda ah. Waxaa jirtay markaa ali siyaasad xoogaa qabowoo degan oo lagu gaaray in khilaafkii doorashada 2016 ay yaraato oo ay noqoto in laga gudbo ayadoo lagu wada kalsoon yahay doorasho la qabto. Doorashadiina uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo. Waxaan filayna marka anaga ahaan dadka aan isleeyahay waa kolley arrimaha aad bay ugu dhanduleen, waa ishay ku hayeen inuu ka faa'iidaysto madashaas dhisnayd oo uu sii wado Haddii lasii xoojin lahaa, waxaa laga yaabaa khilaafka maanta yaalla inuu yaraan lahaa.
oo lasii xoojiyo.
Waxaan aaminsanahay inaysan 100% aysan dhammaystirnayn xataa marka ay jirtay madasha, laakiin asaga wuu dhammaystiri karay wax badan oo dhinnaa. Taas inuu kala diray ama uu ka faa'iidaysan waayana waxay ila tahay maanta waxyaabaha dib u dhacan keenay iyo isqaqabsigan soo jiidmayay ilaa waqtiga la doortay ilaa maanta iyo kamid tahay. Oo haddaad la socoto, dib ugu fiiriso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Xiriir fiican maysan lahayn. Waxaa wixii ka dambeey markaa wixii ka dambeysay oo ay kamid yahay South West ugu horeysan umalaynaya oo dhib weyn ka dhacay, weliba dhiig ku daatay. Madaxweynihii markaas joogay South Westina macnaha uu ku lumiyey xilkiisii. Dhib mala, isbedel uu ka dhici karaa gobolka, laakiin waxaa fiican isbedel xoogaa wanaagsan oo walaalnimo ku jirto iyo is-ogolaansho inuu u dhacdo.
Si degan inuu dhaco.
Kadibna dee sidaasay ku socotay. Puntland iyo Jubbaland baa haddana kamid ahay khilaafkii sii ballaartay. Maamulkii ahaa Galmudug sidoo kale iyo Xaaf waqtigiisii oo iyadoo dhib weyn dagaala dhex maray. Tii Hirshabelle ka jirtay middan ka horeysay, maxaan ku dhahaa, Waare ka horeysay oo ayadana isqabsadeen oo ninkii markaa haysta laga qaado, Waare madaxweyne ka noqday. Marka khilaaf soo jireen ahaa oo runtii dhaawac weyn keenay iyo dowladdan markay dhalatayba iyo markiiba ay gashay oo loo baahnaa in si kale wax loo xallin karay.
Waan ka yar dhexgelayaa siyaasadda uu la yimid madaxweyne Farmaajo oo runtii inta badan ku dhisnayd in uu macnaha colaad uu u muujiyey maamul goboleedyada xilligaa jiray, bedelkii wada shaqayn uu sii abuuri lahaa iyo kalsoonida uu xoojin lahaa. Muxuu maanka ku hayaad is leedahay marka iyada uu raadinayay?
Wallaahi horta Allahu aclam waxaa goonida u ah, laakiin waan dareemayaa oo runtii dadka dareen Soomaaliyeed oo weyn oo jiro oo guux ah waxaa ahayd in nin aaminsan horta Soomaalinimada, nin ma ka taabanayna, ninku waa nin Soomaali ah.
Wadani wey.
Soomaalinimadiisana nin wadani inuu yahay way ka muuqataa oo marna shaki ma gelin midaas. Dadka waxaan rabnaa laakiin aan u iftiimino. Waxaa laga yaabaa inuu aaminsanaa inaysan systemka maamul goboleedka ah uusan ku habboonayn Soomaaliya ama systemka federaalka ah. Ani ahaan dadka waxaan dhahay aaminsan weyga habka aan federaalka u qaadanay maanta, waxaa laga yaabaa isaga ugu dhowaa inaan isugu dhownahay oo aysan sax ahayn ah maamul la qabiileeyey, maamul goboleedyo la qabiileeyey inuusan Soomaaliya ku dhisnaan karin. Laakiin waxaa loo baahan lahaa federaal oo decentralized ah oo deegaan ahaan wax u qaybsada, daazamaana qabiilku noqday, cid kastoo meeshaa degan ay wax ku leedahay, midda guudna dadku ay ka dhexayso. Waxaa laga yaaba laakiin asaga saan ani ahaan ma ogiyo in badan, laakiin saan dareensanahay inay ku weyneyd saa wax u socdaan inay saxsaneen. Marka maamul goboleedyada qaarkood ama gebi ahaanba haddii laga takhalusi karo in laga takhaluso, laakiin aad ka takhallustid, laakiin ma balaan kale oo aad kaga takhalusto wanaagsan oo dadka u qalmaya haddaad hayso, dhib ma lahaateen. Laakiin maya, waxaan meel fog baa laga yimid. Waxaa loo arkay xal say wax yihiin maanta in la ahaado. Ilaahay idinkii sidii la rabay ma tahay? Maya, ma aha. Wala waxaan filayaa haddii dulqaad badan la abuuro iyo xasilooni siyaasadeed oo xoog leh, waxaan rajaynayaa in la gaari lahaa meel ka wanaagsan maanta meesha ay joogto. Farmaajona hadduu noqon lahaa oday Soomaaliyeed oo midaas dhabarka saarto dhow 4 sano waxaan ka tegayaa taariikh fiicana oo aan wixii is haystay inaan isku sii wado maaha inaanan kala geynin. Waxay ila tahay kan ka dambeeya hadduu asaga soo noqday qof kale wuxuu yahayna wuxuu noqdoba in meesha wax wanaagsan laga sii wadi lahaa, mustaqbal fiicanna ay nagu hogaamin lahayd oo khilaafka uu yaraado. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay garasho fog iyo aragti aada u fog oo ah in walaalkay wanaagiisa uu wanaagay ku jiro. Qofka Soomaaliga anisaan arko kuwa dadka mucaaridka xataa ee Soomaalida maanta markuu asaga xilli ka qabtay, qaar badan oo hortiisna mucaarid buu ahaa asaga, kuwa mucaaridna way jireen oo hortiisna ahaa haddana ah. Mucaaridka waxaa laga yaabaa qaar badan inay isugu jiraan waxyaa siyaabo kala duwan inay mucaarid u yihiin. Qaar kursi bay raadinayaanoo waa sida saxa qofka inuu muwaadinka u raadsaday kursi wax saxa u ah. Qaarna waxaa laga yaabaa siyaasadiisa qaar diidan yihiin. Laakiin waxaa loo baahanayaa keliya inuu kulligood uu ixtiraam, qofka Soomaaliya ixtiraam buu mudan yahay, inuu u yeero, la fariisto, aragti wadaag uu macnaha aragtidooda uu weydiiyo, uu arko waxyaabaha qaar ay diidan yihiin, sideen ku hagaajin karnaa, uu la tashto. Waxay ila tahay khilaafku yareyn lahaa, xasilooni siyaasadeed oo hufan oo wanaagsan oo meel wanaagsan la gaarsiina waa la gaari lahaa. Laakiin markaa ilbaabka adiga ay diido, fakar igu diido, anna ilbaabka aan kaa xirto, waxay ila tahay waa xal in la helaa oo waqti dhow aan gaarnay wuu sii fogaanaya maahane ma dhici karto. Saasaa marka waxaan isleeyahay madaxweyne Farmaajo, waxaan isleeyahay midda uu raadinaya waxay ahayd Soomaali adag oo awood leh oo ciidan ahaan iyo dhan kasta awood ku leh Iyo dowlad dhexe oo powerful ah iyo hal nin oo laga amar qaato.
iyo dowlad dhexe.
Taana ma shaqaynayso. Waa waxaan ka nimid Kenya oo nagu dhegan oo wadanka dariskeena ah oo aan dagaala ka dhicin yaa waxay garowsadeen inay samaystaan system maamul goboleed ah oo ay ku magacaabeen county system. County stateska wuxuu la mid yahay federaalka Soomaaliya siduu u samaysan yahay, laakiin magacii madaxweynimadii unbay bedeleen oo gubernatorial sida Maraykanka oo kale u qaateen, waana sida saxa ah. Waxaana keenay taas markay aragtay Kenya in mustaqbalka fog ay dhib ku tahay bulsho weyntan kala duwan ee Kenyaatiga ahee ethnic ahaan u kala duwan inaysan ku noolaan karin weygan ah hal nin looga soo diro meel kale Oo gobol uu ka dhalan qofkii uu looga soo magacaabay inuu xil looga dhiibo inaysan sii shaqayn doonin, laakiin dadka deegaanka la awoodgeliyo, awoodoodana ayagu ay ku keensadaan qofka ay rabaan. Waxay ila tahay marka tusaale waxaa inoo ahba wadankaas dariskeena inoo ahaa. Marka waxaa loo baahnaa madaxweynaha inuu xoogaa uu fiirsho: war xataa haddaad ka takhalusaysa middan, keen alternative kale ama miiska soo saar wax lagu bedelo oo xataa la tashi ah. War walaalayaal, tan xoogaa waan isku jijinay.
Oo Qasab ahayn.
Ha, wada tashi iyo walaalnimo. Marka waxay ila tahay taasaan isleeyahay way daahisay inay waxyaabaha maanta dhacayo ay dhacaan. Waxaan leeyahay kuwaasa sabab u ahaa oo ah qaladaad dhacay maalmihii ugu horreeyey.
Okay, waxaan kusoo laabanaynaa doorashada. Musharaxiinta madaxweynayaasha waxay samaysteen madasha musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen guddi dhexdhexaad ka noqda doorashada Soomaaliya. Walow ayaga ay ku dhawaaqeen guddigii dowladda federaalka ay soo magacowdayna, iyaguna shirar bay wataan, guddoomiye doorteen, howshoodii waa u socotaa. Marka mas leedahay mustaqbalka labada guddi way isku soo dhowaan karaan ama labadaba ka madax bannaan oo doorasho abuurta kalsooni? Ilaan doorasho walba waxaa asal u ah in nidaamka meesha ka jira kalsooni lagu qabo. Hadduuse kalsoonida ayna jirin, dee qofku wuxuu iska sharaxaya maba jirtaba oo ma aragtay systemka ma aaminsana qofkii. Marka doorasho lagu kalsoon yahay ma ka iman kartaa guddiyadaa la magacaabay?
Wallaahi waxay ila tahay inaysan macquul ahayn inay labaduba ay ka timaado wax lagu kalsoon yahay inay kasoo baxaan. Laakiin ani ahaan waxaan odhan lahaa, markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen, madaxweynaha iyo prime ministerka ay ku dhawaaqeen, ay soo gudbiyeen magacyadii, markiiba muran baa ka dhashay. Marka waxaa loo baahnaa ani ahaan se ila tahay inay dhegeysiyo badan sameeyaan ee cabashooyinka iyo gocoshada dadka mucaaridka ama gobolada xataa ka imanayo inay isugu yeeraan oo dhegeystaan, ay arkaan waxyaabaha mugdiga ku jira, sidii loo ifin lahaa ama wax looga saari lahaa, si loo helo wax dadka 100% ma wada qancayaan, laakiin at least 80% lagu wada qanacsan yahay, 20-na la iska tuuro, la dhaafo, la dhaho 20-ka nooma cuntanto, laakiin aan ku socono 80-ka, waxaa laga yaabaa in la gaari lahaa.
Lagu qanci karo.
Laakiin guddiyada hadda ay ku dhawaaqeen, guddiga ay ku dhawaaqeen mucaaridkana waa sax ma aha hadda. Laakiin mucaaridka waxaan odhan lahaa waxay ifin kareen inay yidhaahdaan: waxaan u baahan nahay dowladda iyo mucaaridkaba oo iyaga ah inay abuuraan ama iyo shacabka weliba waxaa ka mid ah civil society ay ka mid ah culamaa udiinka inay la yimaadaan, isku yimaadaan oo dhahaan: waxaan u baahan inaan abuurno guddi dhexdhexaad ah oo lagu kalsoon yahay oo ku sameeya, maxaan ku dhahaa, arrimahan socda dhan ama doorashooyinka si fiican u kuurgala. Xataa guddiga oo madaxweynaha ay sameeyeen ay ku dhawaaqeen oo hadda jira inaan la kala dirin. Anima aaminsanid wax dhahan la baabaasho, waxyaabaha mugdiga ku jira in laga saxo Way fiican tahay isleeyahay.
Laga saaro.
Mucaaridkan xaq bay u leeyihiin, sababta mucaaridku waa mucaarid, waxay raadinayaan inay isbedel dhaco siyaasadeed, kursigay u wada tartamayaan qaar ka mida oo ah ay raadinayaan inay fakar iyo balaan ka duwan inay wadaan baa ay u muuqataa, waana xaq bay u leeyihiin, waana sax. Laakiin ayagana waxaa loo baahan yahay inay xag jirnimo weyn aysan muujin, si wadanka iyo la sugo isku hayntiisii iyo loo helo xasilooni fog si loo gaaro, in ayagana meesha ay joogaan waxoogaa kasoo dabcaan, dowladdana meesha ay joogtay ka dabacdo oo ay hoos u eegaan oo fiirshaan wadankan 4ta sano ay soo hayeen, ma waxay doonayaan isagoo chaos inay ka tagaan, mise waxay doonayaan ayagoo wanaag ka tegay oo laga dhaxlo oo la yirahdo: wallahi wax wanaagsan bay sameeyeen, ah dulqaad iyo samir iyo waxbay ka tageen, oo halkaa laga sii socdo. Waxay ila tahay inay habboonaan lahayd inay dulqaad la yimaadaan, inay dhegeysashada ay badshaan, inay samir la yimaadaan, inay maqlaan gocoshooyinka kala duwan ee ka jira meelo badan oo kamid ah mucaarid keliya ahayn, oo ay bal gobashoodii gobol ay ku dhawaaqdo dowladda ee ugu yeerta mucaaridka. Ma hayna mucaaridka baabada ka xirato, waxbay la leeyihiin wadankay wax ku leeyihiin. Taasaa isleeyahay waa macquul.
Mucaaradku ilaa hadda waxay ku doodayaan: inagu guddi doorasho kumaynaan dhawaaqin ee waxaan ku dhawaaqnay guddi ka shaqeeya in la sameeyo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah.
Waa sax, xaq bay u leeyihiin inay guddi ayagu ay ku midaysan yihiin ay ku dhawaaqaan ama ay sameeyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa guddi dhexdhexaada. Laakiin guddiga dhexdhexaadka ma noqon doono midoo ayagu ay keeneen ama dowladda ay keentay, ama dowladdu way keeni kartaa, xaqna u leedahay. Guddiga doorashooyinka waxaa xaq u leh inay ka shaqeyso ama ay keento magacooda dowladda federaalka, xaq u leh. Laakiin waxay xaqeeda haddana qayb ka ah la tashi ayagoo la sameynaya mucaaridka iyo goboladaba, maamul goboleedyada. Xataa mucaaridka waa shalay dadka madaxweynayaasha soo ahaabaa ka mid ah oo runtii aan marna ku talinayn wadanka inuu dumo, laakiin raadin lahaa inuu xal wadanka gaaro. Marka inay ka qaybgeliyaan oo guddi loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay la abuuro oo at least observe garaya doorashada way fiicnaan lahayd. Dowladdana looga baahanya inay la timaada kalsoonidii iyo geesinimadii iyo sharaftii ay ku oran lahayd: waan idin maqalnay, Waana soconaynaa, aan wada soconne, kaalaya aan wada abuurno. Waxaa loo baahan geesinimada iyo leadership. Waxaa leadership u baahantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, inuu madasha abuuray iska ma ahayn wuxuu isaga ka timi inuu jeclaa inay dhacdo, laakiin markuu arkay inay tahay lama huraan in la wada socdo, waxay noqotay inuu wadanka ku badbaado, inuu u arkay badbaadada wadanka inay tahay. Waana sameeyey, wuuna ku guuleystay, guulo badanna waa dhaliyey. Marka waxaa loo baahan marka qaar inaad samayso go'aan adag oodan xataa adiga aadan jecleen, laakiin muhiim u ah noloshii dadka iyo wadanka dan u ah, inaad ka shaqayso, dhahdo: "Wallahi go'aankana wadanka dan u ah, walaalkay i diidan inaan maqlo, talo dhexdhexaadna aan qaadano." Waxay ila tahay dowladda laga rabaa midaas inay timaado.
Soo lama oran karo mucaaradku hadda waa shacab, wax mas-uuliyad ama hayaan oo qaranka uma hayaan? Dowladda iyaday mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dalka inay doorasho nabad a gaarsiiso, xaqna waxay u leeyihiin inay soo magacaabaan guddiga doorashada qaban lahaa. Marka mucaaradku inay aqbalaan wax allaale wixii dowladda soo maaragta magacaawdo, haddaynan sameynina qarankii inay micnaha dadkii khilaaf badan ay abuurhayaan.
Waan aaminsanahay. Waa runta oo dowladda xaq bay u leedahay inay la timaado guddigii doorashada maamuli lahaa, laakiin micnaheedu ma aha inaysan dhegeysi aysan sameynin, kalsoonina aysan abuurin. Haddaad dib u fiiriso, aad mucaaridka xataa aan meel iska dhigno, maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka jira, khilaafyada hadda ka socda Hiiraan waynu usoo noqon doonaa, iyo kuwa Jubbaland ka jira qaar ka mid ah, iyo Puntland oo hadda liisteeda weli aan soo gudbin, Jubbaland busteeda liistihii ma aysan gudbin. Marka haddaa aragto xataa adoo awood u leh inaad sameyn kartid, laakiin uu ahaa iska la tashi uu ahaa iyo inay dadka kulo leh stakeholderska inay ayagana soo gudbistaan waxooda, ay keensadaan wixii ugu habboona, wada abuurtaan ugu wanaagsanaa. Haddii laftigood khilaafka uu sii ballaartay, waxay ahayd dowladda inay ka tagto waxa ay samaysay, ay dhahdo: "Mucaaridkana way saxsan yihiin, maamul goboleedyadana waan dhegaysanaynaa." Xataa mucaaridka ka tallaabsatay, laakiin maamul goboleedyadii baa weli diidan guddigii ay dowladdu samaysay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu may weli waxay u taallaa dhowrka bilood oo inoo haro wanaagsan, si hufan oo wanaagsan oo walaalnimo oo qalalaasa siyaasadeed aan lahayn ma oga tagnaa, ma oga gudubnaa, mise waxaan oga gudubnaa inagoo ay abuurmeen khilaaf ka weyn maanta kuwii soo jiray? Waxay ila tahay dowladda loo baahaya go'aankeeda in la timaado. Maaha khasab mucaaridku in la maqla, xataa khasab ma aha, inkastoo muwaadiniin ay yihiin, xaq ay u leeyihiin in wadanka ay wax ka badbaadiyaan, badbaadada wadanka iyo tala bixinna ay talooyinkooda qaarna qaato. Laakiin kuwii stakeholderskii waaweynaa iyagana maamul goboleedyada ahaa yaa weli wax ka diidan guddiga la magacaabay. Marka ma aha keliya dowladdu inay waxay magacowday lagu wada kalsoonaa, laakiin waxay ila tahay in guddiga ay magacowday dad badan oo kamid ah oo stakeholderskii khasabka ay ku haayeen inay maqlaan ay qaar ka maqan yihiin.
Okay, Shaafi, aad baa u mahadsan tahay. Khilaafkan siyaasadeed waxaad moodaa xaggii xaggaba in laismari la'ayo ilaa hadda. Marka Soomaaliya siyaasadeed waad la socotay ilaa intii dagaalkii sokeeyay intuu ka bilowday ilaa hadda, taariikhdii horena waad haysaa dabcan. Marka sidee looga gudbi karaa hadda khilaafkan? Xal baa loo baahan yahay.
Wallaahi aniga Waxay ila tahay, walaalkayow, xalka ugu wanaagsan ani ahaan aan isdhihi lahaa haddaan mas-uul Soomaaliyeed maanta positionku jooga aan joogi lahaa, waa xal ka ugu fiican wuxuu ahaa in la helo horta xasilooni siyaasadeed.
Xalka sideed u aragtaa inuu noqon karo?
Xasilooni siyaasadeedna ma abuurmayso ilaa tanaasul la helo. Waa in la helaa marka tanaasul siyaasadeed oo shaksiga mas-uulka ah uu dhaho: "Wallaahi maya, wax kastoo aan la jeclaa waxaan uga tanaasulay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo wadankaa qiimaha badan Ilaahayna siiyo aan laga faa'iidaysan, aan filayan haddaan saan sii ahaan in laga faa'iidaysan doonin." Marka waxaan isleeyahay xalka ugu wanaagsan waa go'aan mas-uuliyiinta maanta maamul goboleedyada jooga iyo mas-uulka Soomaaliya ugu sarreeya madaxweynaha ah ka imaado, ay dhahaan: "Wallaahi waxaa inaga go-an in Soomaaliya ay nabad noqoto, meel gaarto. Fakarkii iyo caqligii aan jeclaa ee aniga aan islahaa wuu shaqaynayaa inay ka wanaagsan tahay caqliga walaalahay aan la kaashtay, si aan ku gaarno meesha aan joogno maanta, aan oga baxno, meel fiican aan ku gaarno." Taasaan odhan lahaa. Laakiin qofka hadduu keliya wuxuu asaga aaminsanaa ay la qumanaato, waxay ila tahay inaysan shaqaynayn. Example aan ku siinaa, wadanka la dhaho, waxaad ujeedaa wadamo badan oo maanta caalamka kamid waxaa jira oo dhisan, nabad ah, shaqayn la. Waxay u shaqayn lahayn kelima waa nin inuu amarka asaga keligii baxsho. Eritrea ka mid ah, Uganda ka mid. Uganda waa wadan shaqaynaya, of course institutionka waa jiraan, laakiin hal nin baa wuxuu aaminsan yahay inuu asaga ugu caqli badan yahay Uganda dhan. Sax maaha. Marka Soomaaliya waa inay ka gudubtaa caqligan ah waxa aniga rabo keliya shaqaynayo sax ah oo xalna u ah wadanka. Waa inay la timaadaa xal. Walaalkii Cabdirasaaq taladiisa iyo taladeeda la isku geeyey yaa ummadda wanaageeda ay ku jirtaa. Waxaan middaa mid la egna aan faraya, maaha keliya madaxweyne Farmaajo fariinta aan fari lahaa aan isleeyahay xalka asaga ku jirtaa keligii kuma jirto.
Maamul goboleedyada kuwa maanta jooga ama oo mas-uuliyiinta ka ah, ayagana sidaas si la eg dadka deegaanka la degan maamulada la lehna in ayaga dhexdoodu ay ismaqlaan oo ay ka timaado talo hufan oo ay ku kalsoon yihiin, walaalnimo. Qaar waxaa laga yaabaa 100% in lagu kalsoonaan, qaar ha laga tago wixii laisku khilaafsan yahay, laakiin lala yimaado si wanaagsan, jawi wanaagsan oo wax lagu wada, laisku fahmi karo, laisku wadan karo. Midda guudna marka ay ka wada heshiiyaan madaxweynaha federaalka, waxay la tahay kulli waxaa dhan waxay kusoo urureysaa in la helaa xasilooni siyaasadeed oo ismaqal, is-ixtiraam, walaalnimo ku dheehan iyo tanaasul. Haddaan tanaasulkaa la helin, waddanku ma toosiyo.
Compromise.
Taasay ila tahay compromise haddaan la abuurin oo ay noqon meel inaan lasaga dhigin, waxay ila tahay waa xal inaan gaarnaa cabaar loo qaadanaya. Laakiin waa inaan ka fognaa waxyaabaha qaar, waxa guudna aan fiirina, insha Allah u turnaa ubadka Soomaaliyeed oo 30-ka sano shaqa la-aanta ahaa, wadan la-aanta ahaa, qaxootiyada iyo badaha ku baaba'aya adduunka meelayna garanayn. Wadanka loo Greek qaar baa 20 sano ku dhawaad xarooyinkii qaxootiga ku jira. Waa xaro qaxooti oo Greek ku taala oo loo ogolay xataa bulshooyinka inay soo dhexgalaan, magaalada imaadaan. Waa 20 years wax ku dhow. Wadamo badan oo noocaasaa jira. Marka ma rabno dadkeenii, dhalinteenii mustaqbalka fiican wadankooda iyo qiimaha badnaa qaniga ahaa ka faa'iidaysan lahayd inay oga dhammaato because hebel oo mas-uulka Soomaaliyada yaa wuxuu rabay la sameyn waayey, asna carruur ku shuba meesha. Marka waxaan rabnaa tanaasul inay la yimaadaan dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Kuwa mucaaridkaana sidoo kale ay muujiyaan dul adeeg iyo dulqaad inay muujiyaan, waxyaabaha qaar ay ka tanaasulaan. Waxaan maqlayaa hadda inta mucaaridka aan maqlinaya mahan dambe inay raadinayaan laftigood dowladdu inay maqasho, ay wado maqal. Micnaheeda maaha waxay ayagu rabaan, laakiin inay ismaqal abuurto dowladda. Marka weli waxaan leeyahay dowladda isleeyahay waxbay abuuri
Waxaanoo guddiga waxay u magacaabayaan, shirarka badan u qabanayaan inay dowladda cadaadis saaran si oo la fadhiisato.
Si u hor fadhiisato ah Oo ayagii maamul goboleedyadii o dhan si wax la wada leeyahay ay u abuurmaan.
oo heshiis loo gaaro.
Ninkii soo baxay mustaqbalku soo bixi doono siyaasadda inuu ku guulaystana waa nasiibkiisu qabaa, laakiin at least in la abuuro xasilooni siyaasadeed waxay ila tahay waxaan uga gudbi karnaa maanta inay tahay oo mustaqbal fiican aan ku gaari karno. Laakiin intan aniga taan jeclahay ama adiga markaa wax samaysa, anigana aan raba inaan midiga dhabarka kaaga taago, waxay ila tahay ma guuleysanayna, meel fogna saana waa sii ahaanayna cabaar.
Waa talo fiican baan u malaynayaa runtii. Wadamo badan oo horumaray oo dalka Maraykanka uu ka mid yahay Waa isu tanaasulaan.
ay ku gaareen.
Waxaad rabta dhan ma wada heli kartid hal mar. Okay. Waxaa kuu soo haray baarlamaanka Soomaaliya. Waa hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, ayagoona xilka saaran yahay wadanka inay doorasho nabad ah u gudbiyaan. Ila madaxweynaha shalay ayagaa doortay, ayagaana ka qaadi kara xilka oo waa cidda kale awoodda u leh ama wax lagu heshiis yahay dalka gaarsiin kara. Marka doorka u banaan muxuu yahay? Ilaa hadda waxba kama inaan maqal baarlamaanka.
Wallaahi horta baarlamaanka door weyn bay ku leeyihiin siyaasadda, saan ognahay. Cilada dhibka ugu horta wuxuu ka yimid constitutionkii Soomaaliya oo loo baahnaa in la dhammaystiro oo ilaa hadda qabi ah. Waxaa carqaladaha Soomaaliya maanta haystay ka mid tahay. Hataa federaalka aan leenahay waan qaadanay, weli waa gentleman macnaha Agreement ama heshiis dad wada gaaray oo wax wada qortay buu ahaa, waa sax, laakiin constitution ahaan sharciyan wuxuu noqonayaa markay shacabka referendum laga qaado, cod laga qaado, loo codayo constitutionkan oo dadku ay yidhaahdaan "Yes, waxaan doonaynaa dowlad federaal inay ka dhacdo Soomaaliya, waxaan doonaynaa waxa ku yaallo qodobadaas inay saas ahaadaan."
Agreement.
Laakiin asagii baaba hadda horta qabi ah.
Sharciga dalka.
Sharciga dalka dhan hogaamin lahaa baa qabi ah oo aan dhammaystirnayn. Marka dhamaystir la-aantaana waxay keenaysaa carqalado badan oo hadda jira inay sii jiraan, kuwo badanoo inay abuurmi karaanba. Marka baarlamaanka maadaama laftigooda ay hadda miiska saaran yihiin oo doorashadoodii ay tahay bishan December inay dhacda yahay, waxay ahayd inay kaalin mug leh ay ku lahaadaan in wadankan badbaadadiisii iyo doorashooyin sax oo hufansay ku dhici lahaayeen inay dhacaan. Calaa aqala waxay maanta ay mudnayd markay arkeen mucaaridka, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha oo ahay dowladda federaalka maanta inay si kala fogaanayaan, waxay maanta mudnayd nimanka walaalahay iyo gabdhaha walaalahay ee baarlamaan ku jiro inay gogol Soomaaliyeed ay ku dhawaaqaan ayaga oo ay isugu yeeraan dowladda federaalka ah iyo mucaaridka iyo maamul goboleedyadaba, meel la wada fariisiyo ba horta at least wax lagu heshiis yaho kalsooni lagu abuuri karo ay la yimaadaan. Ma aha midda sharciga, xataa ma aha midda sharcigu lahaayeen, laakiin mid muwaadiniyadooda ay faraysa weyaan. Markaa aragto wixii inay kala fogaan weyn jirto, mas-uulna aad tahay, xil weyn iyo wal institutionka ugu weyn Soomaaliya maanta uu yahay, waxay ahayd inay gogol nooca ay dhigaan. Taasna waxaa isleeyahay waxaa loogu gudbi lahaa maanta khilaafaadka jira. Marka dowladda waxaan leeyahay baarlamaanka Waxaan kula talin lahaa inay fadhiga ka kacaan, aysan keliya ka shaqeyn ma soo noqotaa mise waa luus galaysaa, laakiin ay ka shaqeeyaan war maxaa xal ah, aniga soo noqon be, xal maxaa u ah wadanka oo hadda isqabashadan tirada badan oo taalla aan uga gudbi karnaa, kaalin intee la-eg baan ka ciyaari karnaa. Waxay ila tahay inay wadani inay tahay mid loo baahan leadership ayay ka timaad inay tahay ay sameyn karaanna.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Nabad TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maantana barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba dalka Mareykanka. Hadda waxaynu u gudbaynaa, Shaafi, xaaladda ka taagan Hirshabeelle. Xoogag uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ayaa hadda Hiiraan soo galay, waxayna diidan yihiin maamulka kale ee Cali Guudlaawe inuu macnaha ka taliyo maamulka Hirshabeelle. Khilaafkooda muxuu ku salaysan yahay?
Horta nin khilaafkan waa saa la socoto, khilaaf soo jiidmanaya in muddo ahaa Hiiraan waqtigii laga soo bilaabo Madaxweyne Xasan waqtigiisii Hirshabelle markii la dhisayay. Khilaafkan wuu soo jiray, laakiin waa jiitamayay. Waxyaabaha qaarna waa laga soo gudbay oo at least waa kii maamul ay samaysteen ama maamul oo ay ku wada kalsoonaayeen, inkastoo 100% kalsoonida aysan wada ahayn, laakiin at least xal yaa la wada gaaray, lagu gaari kara meel ka habboon meeshay joogeen. Waa kii Hirshabelle sidai ku dhacday. Dowladda markay timid Madaxweyne Farmaajona, waxaan ani ahaan rajeynayay markaas ama dadka soo yaqaanay gobolka Hirshabelle meesha uu ka yimid inaysan meel sahlan ahayn, inay farafareyn aan lagu samaynin, balse institutionskoodii la adkeeyo oo la xoojiyo yaan filayay. Laakiin markiiba waa kii dagaal dhex maray dowladda federaalka ah iyo ninkii markaa madaxweynaha ahaa ka horeeyey Madaxweyne Waare. Waa kii dowladdii sidii ku burburtay, Madaxweyne Waare uu madaxweyne noqday. Madaxweyne Waare waa oday Soomaaliyeed, dadaal weyn buu muujiyey runtii, oo runtii nin Soomaalinimo iyo wanaag badan sameeyey. Taana waxaa wanaagiisii iyo dowladnimadiisii dhaqaajin waayey wadankii oo gobolkii oo tabar badan aan lahayn dhaqaale, institutionskiisii waaweynaa oo hagaagsanayn, daadad iyo maxaan ku dhahaa waxyaabo waaweyn oo ka dhacay meeshaasoo macnaha dhibaato weyn u geystay gobolkii. Marka gobolkaas wuxuu ahaa gobol khilaaf siyaasadeedna soo lahaa oo soo jirayna, dowladdana si hagaagsan aysan u xalinin, oo loo baahnaa inay si hufan oo qalbi wanaagsan ku jiro oo weliba dadka deegaanka isugu soo dhowaanayaan inay ka shaqayso, waqti geliso. Markii dambe hadda dowladdan ay dhismaysay, hadda ugu dambeyso oo Guudlaawo loo doortayna, runtii macnaheedu ma aha reer hebel ma noqon karo madaxweyne iyo reer hebel meel heblaay ma aha. Taas waa wadineed xumo weeyaba, oo qofka muwaadinka Soomaaliga ah xor buu iyo deegaanka degan wuxuu doona inuu u tartamo helana dhima laha taas. Laakiin waxay ahayd inay ka timaado dadka deegaanka ah oo labada gobol weliba meesha isdiidan waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo is ogol oo wada fadhiistay fadhiyo badan oo kala duwan ayaga dhexdooda aan siyaasadaysnayn yeeshay. Hadday ku iman lahayd khilaafka maanta meeshuu gaaray ma gaareen. Laakiin waxay noqotay dowladina oo loo baahnaa gogasha nooca inay fadhiso inay keliya ay raadin si ayadu waxay ayadu jeclaan lahayd inay ka dhex aragto meeshaas, xooggana ay saartay inay wax ka dhacdo meesha, dowlad ka dhacdo, laakiin dowlad ayada ku kalsoon tahay ay noqoto. Waana midda hadda dhacday oo runtii keentay in dadkii deegaanka ahaa ay kala qaybiso. Jenaraal Xuud oo hadda ciidamada hogaaminaya oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraanna, waxaan leeyahay maanta ma aha waqtigii loo noqon lahaa Ee dagaal sokeeye ma aha waqtigii loo noqon lahaa jabhad iyo jabhadaysi.
dagaal sokeeye.
Waxaa tale aan siin lahaa walaalkay iyo inta walaalaha ah ee aaminsan xabad in xal ay ku jirtana inaysan Soomaaliya xabadi xal ku jirin. Jenaraal Xuud waa nimaan aqaano, reer Minnesota nala ahaa long time, oday Soomaaliyeed ah. Haddii hadalkan maanta uu gaarina, aan kula talin lahaa inuu qoriga dhigo, uu ku raadiyo gogol Soomaaliya iyo walaalnimo iyo xal mastuur wax lagu raadsho yaan odhan lahaa. Laakiin xaq buu u leeyahay inuu wax diido, xaq buu u leeyahay inuu wax diido. Cabashadoodu dhab ma tahay, aqoonteeda in badan uma lihi, oo kolley waxaa naga og dadka deegaanka ahaa. Laakiin ayaga kolley say sheeganayaan wax badan baa ka hadlaysan gobolka, say runtii ku andacoonayaan, waana macquul inay sax tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa in lagu raadiyo xal mastuur, weliba haddii la helo dadka deegaanka Hiiraan oo iswata oo wada hadal wanaagsan oo walaalnimo la yeeshay dadka reer Shabeellada Dhexe oo ayagana iswata, waxaan filayaa khilaafka inuu dhammaan lahaaba. Laakiin inta la diidan yahay in dadku toos iyagu isku arkaan oo danahoodu ay ka tashtaan, Waxaan filayaa inaysan taa xal badan aysan keenayn. Waxay la mid tahay midda hadda ka jirta Jubbaland oo Gada iyo Jubbooyin Hoose Waana ka hadli doonaa insha Allah.
Ka hadli doonaa.
Marka waxaan aaminsanahay dadka iyaga in laisku siiyo fursad ay jilbaha isgashtaan, wada fadhiistaan, wada naaqaashaan. Ilaahow yaysan dhicin sanadkan maamul goboleedka xataa inuu horgalaba oo ha gaaro waqti ka fog. Laakiin waxaan odhan lahaa inaan la fiirin keliya siyaasadda maanta jirta sideen uga gudubnaa oo ah oo wax laisku macnaha keenkeenay ah. Waxaan odhan lahaa marka talada aan siin lahaana ay tahay ma dowladda federaalka ah inay gogol walaalnimo ay ku dhawaaqdo oo ay ka madax bannaan tahay iyada, inaysan faragelin ku sameynin. Guddiga ay gogasha u qabanaysana uusan noqon guddi ayada ay magacaawday, ay noqoto dadka deegaankaas ahaa ee kala duwanaa inay soo xushaan dadkay doonaan. Ilaahu bilooyin ha qaadato doorashada xataa kadib dhacda arrintaas, oo xataa doorashada ha loo dibdhigo ayadoo la fiirinaya xal gobol Soomaaliyeed oo walaalahayna intuu dhiig ka daadan lahaa ku daadan lahaa in la gaaro inay xal walaalnimo lagu helo iyo kalsooni siyaasadeed si looga gudbo maanta marxaladda aan ku jirno. Laakiin yaan la fiirin keliya iskajulka maanta noo degsan ama jadwalka noo degsan oo inay doorashadu dhacdo waqti hebel ah. Yaysan ku dhicin waqtigaas haddii uu dhiig daadanayo oo ha la sugo, laakiin ha la sugo maaha, ha laga shaqeeyo sidii xal lagu raadin lahaa meelaha dhibka ka taagan yahay oo xal muuqdo oo fiican oo mug leh loo gaari lahaa. Kalsooni buuxdana mucaaridka xataa maysan diideen haddii la heli lahaa midda inay timaado. Marka waxaan odhan lahaa maamulkan isdiidmadan maaha isdiidma hadda bilaabatay oo Guudlaawo ka bilaabatay maaha, cabaaray soo socotay, gocoshadana way jirtay, laakiin dhegeysi la-aan badan yay ku dhacday iyo dayac badan oo dhacay, waana laga gudbi karaa saan aaminsanahay insha Allah.
Waxaa la dhahaa khamriga waa umul khabaa'ith, macnaha hooyada dhibka oo dhan.
Sax waay. Sax.
Siyaasi reer Hiiraan ah oo hadda kahor halkan aan ka wareystay wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya iyo doorashada Hirshabeelle isku xilliga kusoo aada way dhibka dhan in macnaha Hiiraan la dibdhigo yuu soo jeediyey. Marka dhibka dhan jira doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ma u noqonaysaa?
Waxay ila tahay inay waxaan isleeyahay waxba raad weyn bay ku yeelan kartaa. Doorashada maamulkan ugu dhow weliba gobolkii Soomaaliya laga maamulayo Banaadir ahaa ama oo dowladda federaalka ay fadhiday, way habboonaan lahayd. Fakarkaasna aad baan ani ahaan u rajixi lahaa ama u aaminsanahay in waqti kala duwan la qaban lahaa ama aan isku dhoweyn doorashada guud ee wadanka iyo doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle ama maamul goboleedyada kaleba inay kala fogaan lahaayeen. Waxay sahli lahayd inay siyaasadda maanta say u cakirantahay aysan ahaanin, oo hadda waxaa isku dhegan oo dhibka keenay dowladdii federaalka oo iyadana doorasho u taagan oo raadinaysa xilal inay meesha laga helayo kuraas ama kan ha kusoo noqdo ku xisaabtay ama mid kale hala yimaadaan doesn't matter, iyo maamulkii oo hadda uu ku jira siyaasadiisa inay laftooda ay u fadhiyaan gogashii doorashada ay u fadhiday oo hadda waxyaabaha aragtay ay kasoo baxeen. Marka waa kula talin lahaa dowladda inay iyo maamulkaba inay la yimaadaan xal ka duwan xalka maanta ah ee isku dhawaanshahan doorashooyinkan oo keenaya interestyo badan oo iskhilaafaya in looga gudbo, inay waqti ka duwan waqtiga doorashada guud inay qabsoonto. Waa ra'yi fiican waan soo dhaweeya.
Wadahadal oo isku soo dhawaanshaha Jenaraal Xuud iyo maamulka Guudlaawe suuragal ma tahay oo barnaamijkaasi si nabada lagu xaliyo?
Aad bay suuragal u tahay, laakiin waxay u baahan tahay wada xaajood iyo wada hadal madax bannaan oo ka xor ah siyaasadda guud ee Soomaaliya maanta, doorashada guudna xor ka ah, oo ah dadka deegaanka ah oo reer Shabeellada Dhexe iyo reer maxaan ku dhahay Hirshabeelle oo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo dumarkoodii culamaa udiinkoodii ee fadhi waqti dheer qaata. Khasab aniga uma arki maanta inay xataa doorashada maanta dhacaysaay ee khasab ay ku noqoto in macnaha taasoo inay ayadoon la xalinin ee doorashadu dhacdo.
Doorasho dhacdo.
Waxaan aaminsanahay aniga dib ha u dhacdo doorashada guud, intuu dhiig walaal daadan lahaa waxaa badbaado ah doorashada dib inay u dhacdo, xalna loo helo arrintan gobolka, waana la xalin karaa. Waxaan aaminsanahay waxay ku xiran tahay dadka deegaanka ah oo si walaalnimo u tashta, u tura dadkooda iyo ayagana isku tura ayaan aaminsanahay inay ku dhalan lahayd. Waxaana farayaa Jenaraal Xuud, waa maqlayaa walaalkii hadduu dhageysanayo, maxaan ku dhahaa, waa nin aan isleeyahay runtii aan ku tuhmayo walaalnimo, Soomaalinimo iyo sharaf, inuu soomaalinimada iyo sharafta guud uu ilaasho, uusan qori xabadiisa kasoo dhacdo qof Soomaali uusan wax yeelaynin, uu qoriga dhigo. Guudlaawo walaalkii Soomaali weeyaan, looma kala turjumayo, ay wada fadhiistaan, raadshaan sidee maanta waxa jira aan uga gudubnaa saan berri wax fiican ku gaaran. Saasaan oran lahaa. Guudlaawona sidoo kale uu dhegeysto Cabashadaas uusan noqonin inuu isna uusan dhagaha xiran.
Mahadsanid Shaafi. Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa stuudiyaha Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maankana waxaa marti inoo ah Shaafi Xaashi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka falanqooda arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha dalka Mareykanka intaba ee siyaasadda. Hadda waxaan u gudbaynaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Axmed Maxamed Islaam intuu Nairobi ka duulay ayuu wuxuu u laabtay Kismaayo, kadibna khudbad uu baarlamaanka ka horjeediyey wuxuu sheegay in dowladda ay kusoo wareejiso maamulka gobolka Gedo oo hadda ciidamadiisu ama maamulkiisu uusan ka talin oo dowladda federaalka ay ka taliso, haddii kale aynan doorasho ka qabsoomi karin doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe muxuu isugu dhejinayaa gobolka Gedo inuu maamulkiisa lagu soo wareejiyo?
Runtii mid waxaa jirta wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn. Axmedoobe maadaama uu yahay madaxweynihii maamulka Jubbaland, wuxuu xaq u leeyahay Jubbaland micnaheedu ma aha Jubbada Hoose, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Maadaama saddex maamul, saddex degmo, saddex deegaan ama gobol ay yihiin maamulkaas lagu magacaabay Jubbaland, waa wax uu xaq u leeyahay inuu ku doodo Gado inay gobolkaas heshiiskii la wada gaaray hore ay qayb ka tahay. Marka taa xaq buu leeyahay oo doodiisu meelaha qaar waa ku saxsan yahay. Laakiin midda ah ciidamada dowladda ha ka baxaan, horta taa xaq uma laha. Ciidamada dowladda Kismaayona waa joogaan, ciidamada dowladda federaalka Kismaayona waa joogaan.
Kismaayo waa joogaan.
Marka inay xagga joogaanna waa sax, laakiin wuu ku doodi karaa siyaasadda ha kala baxaan faraha, siyaasadda deegaanka dowladda federaalka ciidamadeedu yaysan gelin. Waa wax uu xaq u leeyahay dowladdana inay macnaha ay maqasho, ay laftigeeda loo baahan inay la timaado. Balse markay aragtay, waxaan aaminsanahay aniga waxaa dhan dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo inay xal u heli karaan, sidaan hore u sheegayba, maadaama waxa hadda ishaystay maamul dhexdiisa iyo dowladdiiba oo qayb ka ay tahay, inay ku baaqdo xal iyo heshiis walaalnimo oo Soomaaliyeed oo dib, maxaan ku dhahaa, la gaaro gogol in loo u fidiso dowladda ay dhahda Gada iyo Kismaayo kaalay isku yimaada iyo Jubbada Dhexe. Oo shalay haddii wax lagu degdegay, xataa maanta waxaa jirta daaqad siyaasadeed oo wax lagu xallin karo. Laakiin inay dowladdu ay dhinac qaadato sax uma aha, xaqna uma laha. Waa run, doorashada soo socotana hadday si dee ay ku xalaalowdo, ay wax saxa ku dhacaan, waa inay ku timaadaan wax lagu wada kalsoon yahay. Waxaa laga yaabaa Axmed dad badan oo diidan inay jiri karaan oo deegaanka ka mid ah. Waa siyaasadda Soomaaliya ka mid tahay waxyaabahaas. Kuwo badan oo arka nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta inay ku baahdo gobolada kalena inay muhiim tahay arkana way jirtaa, oo Maxamed uu runtii waxyaabaha qaar uu ku ammaanan yahay, waxyaabaha dhaliilna dhaliisheeda in loo jeediyo ay sax u tahay. Laakiin ma habboona in dadka walaalaha ah, ani ahaan dadka deegaankaas si fiican baan aqoon fiican ugu leeyahay, waa deegaankan ka imid oo kusoo koray. Waxaan aaminsanahay waa dadka ugu wanaagsan Soomaali markaan fiirsho yaa deegaankaa saddexdaa gobol yay ka mid yihiin. Dadka Soomaalida oo wada wanaagsan tahay waxay ka mid yihiin dadka wanaagga iyo ugu nabadda jecel dadka deegaankaa deganaa, inkastoo dadku hadda isku geediyadii isdhexgalla, macnaha Geediyo badan ay abuurmeen Oo qaxi dee uu keenay dad meelo kale kala duwanaa isku yimaadeen oo meelo kala tegeen.
Isdhexgal. Qaxi.
Saas ay tahay, weli waxaan aaminsanahay in xal laga gaari karo lana heli karo dadka deegaanka ah ee walaalaha ah ee dariska ah in la nabdiyo maahane inay colaad aan la dhex dhigin, in waxyaabaha dhexdooda ah ay ayagu dhexdooda ay ka xalistaa, ay xaliyaan ayagoo xataa hadday xalin waayaan ay u raadsadaan gacan kale oo dhexdhexaadisa oo kala shaqaysa arrimahooda. Marka waxaan odhan lahaa Axmedna waxaan farayaa, haddii uu jiro khilaaf siyaasadeed oo Jubbaland dhexdiisa ah oo asaga iyo Gedaha noqoto iyo Jubbada Dhexe meeshay noqotoba, inuu Axmed gogol u fidiyo, gogol walaalnimo u fidiyo, tanaasul badan uu sameeyo, uu raadsho waxyaabaha la diidan yahay dadku ay ama ay diidan yihiin ay gocanayaan inuu dhagaysto, wixii xal laga gaari karana laga gaaro. Taasna waxaa laga yaabaa inay gacan shisheeye oo bannaan uga timid ama gobol kale ka timid ama maamul guud ee Soomaaliya ka timid inaysan boosba uga banaanaan lahayn. Marka ha xaliya khilaafka dhexdiisa ah si looga gudbo in gacan, maxaan ku dhahay, gelintan siyaasadeed ama la siyaasadeeyey ee uga baxdo. Dowladda federaalkana waxaan farayaa, ayadoo aysan jeclaanin qof ama group ama maamul, dhib ma laha inaad jeclaato inaadan jeclaan, laakiin inay u turaan oo raadshaan maxaa dan u ah maamulkaas oo xasiloonidiisa wanaagsan iyo sharaftiisa iyo islahaanshihiisa iyo is ogolaanshahooda lagu gaari karaa inay tahay keliya walaalnimo.
Isku hayn iyo tanaasul iyo in laisku keeno dadka deegaanka ahaa, iyagana ay ka odayeeyaan oo xataa loo ogol yahay inay odaynimo daacad ah ay muujiyaan oo gobol u dhigaan, laakiin inay groupna la shaqeeyaan, groupna aysan la shaqeynin, sax ma aha. Wadankana uma fiicna, deegaankana uma fiicna. Taasaan ayadana kula talin lahaa, insha Allah, dowladda federaalka inay sameyso.
Heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ahayd maamul goboleedyada inay maamulaan doorashooyinka. 16 xildhibaan ayaa laga soo dooran doonaa gobolka Gedo. Marka maamulka Axmed waxay ku doodahayaan maadaama ayna ayagu kaba talinba, xataa ciidamadoodii meesha laga soo ceeriyo oo ciidamadii dowladda keentay Ay lasa joogi karin, si meeshaa nabad looga gaaro, marka si guud ahaanba amnigii iyo maamulkii in ayaga lagu soo wareejiyo, xataa guddoomiyaasha degmada kuwa asaga magacaabay maahane, waa kuwa xagga dowladda dhexe ka yimid.
Aysan joogin. Si fiican. Aniga waxay ila tahay hadda santa Hirshabeelle aan hadda ka hadlayno ahayn, war doorashada guud haba dib dhacdo, si xal loogu helo dhiig yuusan daadan Soomaaliyeed ama iskhilaafka ama khilaafka iyo isqaqabsiga siyaasadeed ee goboladan ka jira si loo xaliyo. Marka midii mid la mid ah yaa aniga ahaan ku apply gareyn lahaa Jubbaland.
Jubbaland.
Jubbaland in loo helo xal siyaasadeed oo ayaga ka timid oo sax oo hufan, dowladda federaalkana ay kalsooni ay u hayso, oo dad iswata ah oo ay la yimaadaan guddigii doorashada uga qaybgeli lahaa, oo ay la yimaadaan doorashada dadkii lasoo dooran lahaa, ayagoo xor oo isku soconaya. Axmed Madoobe, maadaama ama jeclow ama ha oo jeclaanin, waa madaxweynihii maamulka Jubbaland maanta, waa isagoo awood u leh tegi kara magaalada Gado, Garbahaa, magaaladu doona ka degi karo. Jubbaland magaalada uu haysto oo joogo hadda Kismaayo ahna saas ay ula mid tahay. Yaa laga yaabaa inay xalkan wanaagsan uu ku jiri karay ah in guddi ama dad saxa laga soo doorto deegaan laisla ogol yahay. Dadka islama ogolaan kara, dadka khasab maaha. Siyaasiga inuu jeclaada qofkuu jeclaa inuu helaa khasab maaha, laakiin at least kalsooni inay jirto.
In abuuro.
Waxay ila tahay dowladda federaalka inay xoogaa kalsooni weyn ee muujiso iyo dulqaad weyn oo ah inay Axmed u ogolaato inay gogol u dhigto ayagii deegaanka hadday isdiidan yihiin. Deegaanka Gadaan sheegaya, haddii ay noqoto inay Gado iyo Kismaayo isdiidaneenna oo ayadu ay wixii ay rabtay aysan u aragtay inaysan ka helaynina, waxaan odhan lahaa xoogaa arrintaa dib ha uga dhigto, ha uga joogto oo ha siisa fursad labada gobol inay ayagu khilaaf hadduu yaala dhexdooda loo xaliyo, weliba ay ku taageerto inay macnaha gogosha ay lafteeda qiimeyn gooni u samayso. Midda labaad oo ah, waxaan rabaa maamul goboleedka laftigiisa oo Axmed Madoobe aan faraya, Gedo maanta Shabaab ma joogaan intooda badan, waa gobol nabada waay. Waxaan odhan lahaa laftigeed inay dhici inay hagaagsanaan lahayd in guddoomiyaha gobolka Gedo uusan Axmed magacaabin, ay wanaagsanaan lahayd Axmed inuu ka shaqeeyo siday guddoomiyaha gobolka Gedo ee ayaga kusoo dooran lahaayeen ama Jubbada Dhexe. Waa waxaan asaga waa wuxuu doorasho deegaan in la sameeyo.
Doorasho deegaan
Waa wax hadda asaga uusan ku eedeysnayn oo ah meelaha kaleba kama jirto, waana xaq buu leeyahay, waana sax. Puntland oo ka horeysay weli ma aysan gaarin deegaanku inuu hoos u dhaco, macnaa doorashooyinku inay hoos aadaan, oo Axmedow eed kuma lihid, laakiin waa waxaa is leeyahay waad ka shaqeyn kartaa maanta.
Afmadow baa laga sameeyaa.
Waxayna Afmadow waa degmada ugu horeyso laga wax fiican weeye, sharaf weeyaan. Waxaan lahaa marka degmo kastoo aad is leedahay maamulkeedu nabad way ka jirtaa, ha ka dhacdo, mustaqbalka wax fiican bay gaarsiin kartaa. Waxaana tusaale u noqon kartaa goboladii kale Soomaaliya maanta inay tusaale u noqoto arrinta aan ku dhaqaaqdo. Laakiin midda hadda maanta taalle ee doorashadan hadda dhici doonta, waxay ila tahay dowladda federaalka looga baahan yahay go'aan culus inay ka qaadato. Doorasho oo macnaha xoog ah ama isduuduub ah ama is-afqabasho ah ma aha doorasho. Doorashadu waa inay ku timaadaa si hufan, is-ogolaansho, isku dulqaadasho iyo tanaasul, waxyaabaha qaar naga tegi karo. Gobolkaas oo nabad ah oo Gado iyo Kismaayaba ay nabad ka dhacdo oo ay is ogol yihiin inay doorashadii ka dhacdo, dad sax iyo guddiyo ay ku kalsoon yihiin ka timaado oo ah adigana aad ku kalsoon tahay, dad kalena ay ku kalsoon yihiin, yaa ugu habboon. Haddaysan dhici karin hadda January iyo February, waxaan leeyahay waxyaabaha loo baahan yahay mucaaridka iyo maamul goboleedyada inay ka wada fadhiistaan inay tahay inta xalka noocaas laga gaarayo. In khasab maaha doorashada maanta inay dhacdo oo la jujuub ay ku dhacda, marka hal la gaaro, taasna waa la gaari karaa mustaqbal fiican oo nabad ah. Bilooyin ha loogu daro, dhima laha. Intii gobolkaas si xor ah oo xalaal ah ee uga soo dhacdo doorasho, waa inay ayaga dhexdooda la isku dhaafo ay wada fadhiistaan. Dowladdana kaalintay ciyaari karta ay tahay keliya inay gogol walaalnimo ay u fudiso iyo mucaawinaday u baahan yihiin ay waxaa ku qabsoomi karaan. Taasaan kula talin lahaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Khilaafka dowladda maamul goboleedka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka, Ayaga keliya kuma eka, dowladihii dariska xataa ma aragta wuu saameeyey. Siyaasadda arrimaha dibaddana, sidaad ogtahayba, waa inay stable ahaataa oo ma aragtay national security baa ku xiran, amniga qaranka waxaa ku xiran, xiriirkii dowliga ahaa baa ku xiran. Marka dowladda siday ay ugu respond garaysay ama ugu jawaabtay dowladda Kenya oo safiirkeedii cayrisay, keydana u yeeratay, tallaabo ku habboon ma ahayd?
Runtii dowladda Soomaaliya, haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda aan ka idhahda, mid sax ma ahayn habka ay martay dowladda Soomaaliya hadda ee u martay khilaafka Kenya iyo innaga, ma ahayn sax. Waxaa loo baahan yahay dowladda Kenya dowladda Soomaaliya oo la xisaabtamaysa oo dagaalkeeda uu yahay dagaal siyaasadeed oo open oo la ogyahay inay mar kastana xiriirka diblomaasiyadda uu furan yahay, sababta xiriirka diblomaasiyadda waa midka keeni kara labada wadan inay wada hadli karaanba. Haddaa wada hadalkiiba uu siyaasadda diblomaasiyadda aad joojiso oo xiriirkii arrimaha dibadda uu istaago, waxaa imanaya dee wada hadal baynuusan iman meeshii oo ay noqoto in mindi mindi ku taagay ahaato. Mid dowladda Kenya absolutely waxyaabo badan bay kaga khaldan tahay dowladda Soomaaliya. Shaksi Soomaaliya baan ahay, muwaadin ah, igama qarsoona qof Soomaali, muwaadin kastoo Soomaaliya kama qarsoona dowladda Kenya xadgudubyada ay ku hayso Soomaaliya. Waxaa example ciidamada Soomaaliya maanta ka jooga Kenya, maalinkay imanayeen kumay iman mandate ee dowladda Soomaaliya ogashay. Waa laga yaaba inay xasuustaan khilaaf baa dhex maray madaxweyne Shariif oo markaa madaxweyne ahaa iyo dowladdii Kenya oo si xaq darro ah kusoo gashay ayadoon dowladda Soomaaliya ogolaansho ka haysan, ilaa markii dambe loo raadshay in xal AMISOM si uga mid noqon lahaayeen. Maadaama AMISOM iyo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya hadda ay ku joogto Kenya, waxaa loo baahnaa marka ixtiraam inay u muujiso dowladda Soomaaliya oo ay ilaaliso. Firi, maamul goboleed waa taageeri kartaa adoo dowlad kale ah, laakiin maamul goboleedku ma maamulo wadanka. Wadanka dad Soomaali la yidhaahdo, Soomaali kasta ah baa leh xuduudiisa, xuduudka lambar toddobada ah, macnaa qaaradan toddobada ah oo xuduudkiisa geeska gees ilaa iyo waqooyi laga soo hadda kolley Somaliland kiiskeeda marka ka hadlayna hadda kama hadli karno, laakiin dad Soomaaliyeed baa iska leh oo qabiil gooni aan ahayn, qof goonina aan ahayn. Marka dowladii kuma xadgudbi karto iyadoo maamul gooni garab siinaysa. Sax ma aha taas. Dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay inay taas ay marna Oo cabasho ka muujiso.
Cabasho ka muujiso.
Midda badda ka mid ah, badda Soomaaliya waa qariirad la yaqaano weeyaan oo soo jireen ah. Inay muran geliso dowladda Soomaaliya sax ma aha, dowladda Kenya sax ma aha. Taasna waxaan u malaynayaa maxkamadaaba socotay, maxkamaddii socotay inay insha Allah sii socoto unbay ahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta tilaabada ay qaadeen ee dowladda Kenya ay ku mucaarideen oo weliba xiriirka diblomaasiga ay gooyeen, waxaan leeyahay sax ma ahayn. Waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya inay soo celiso xiriirkiisa diblomaasiga ahaa, balse cabashadeedii iyo dagaalkeedii siyaasadeed ay sii wadi karto, ee ayagoo markasta la xisaabtan Kenya ay marna joojinaynin, adduunka xataa kale ay weydiisan karto dhexdhexaadin ama in looga garnoqo arrimaha Kenya ay ku haysato. Laakiin yaysan dhicin in xiriirkii diblomaasiyadeed uu istaago. Wadanka Kenya waa wadan dariskeena, walaalaheena. Waxaan ku leenahay dad muwaadiniina oo Kenyaato Soomaali ah, dhul dad Soomaali ah ay degan yihiin oo weliba siyaasadda ugu fog, macnaha meelaha ugu fog ka gaaray siyaasadda Kenya. Wadaag means Kenya Soomaali iyo dadan Soomaali ahayn baa wada leh. Qaxooti aada u badan oo runtii wadanka adduunka meesha ugu badan qaxooti Soomaali joogayaa noo jooga, ganacsate aada u badan oo Soomaaliya macnaha runtii wax ku leh. Marka waxaan u baahan nahay inagoo taas aysan micnaheedu ahayn xaqeena inaanan ka doodi karin, inaan xaqeena kula dagaalano, ka doodno, xaq baan u leenahay. Laakiin yaan la joojin xiriirka diblomaasiga ah, wada hadalka ah, marna yuusan istaagin. Taasna waxaan isleeyahay dowladda xoogaa way garab martay, wayna habbooneed inaysan marna aysan dhicin in Xiriirka la jaro sax maaha.
in xiriirka la jaro. Dad badan baa waxay u fasirayaan maadaama doorashadii Soomaaliya ay hadda soo dhowdahay, xiisadan cusub ee la kicinayo, Soomaalidana badanaa waxaa lagu kiciyaa nationalistiga ama wadaniniyadda, In macnaha ay doorashada calaaqa la leedahay oo weliba la filahayo in golaha wasiirada ay u aqoonsadaan Jubbaland inay tahay meel cadow haysto.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas u aragtaa?
Taas aniga waxay ila tahay waa arrin aan isleeyahay waa lagu degdegayaa. Waxaan aaminsanahay yaana noqonin kuwa cadifad u isticmaala wadankeenii iyo qiimihiisii iyo xiriirka caalamiga uu lahaa, yaysan cadifadna qaadin. Mida kale, maanta awood hadday noqoto dagaaleedna awood ma lihin. Waad ogtihiin qorigan garabka wiilka Soomaaliga askariga u saaran wax ka weyn ma haysto. Cunaqabateyn hubeed yaa Soomaaliya saaran oo United Nation ah.
Wadan maanta aad iska celin karta aanan jirin hadday noqoto dagaal xaggiisa, laakiin waxaad isaga celin kartaa wadanka maanta ama wadanka kugu soo xadgudbo kasta isaga celin kartaa waa xiriirka siyaasiga ah oo sulux ku salaysan, adoo weliba isticmaalaya jidadkii iyo janaaladii saxa ay ku habboonaa. Laakiin xiriirka aan isleeyahay maanta siyaasadda iyo doorashada, waxaan isleeyahay taa xoogaa iskuma habboona, mana islihi, igamana muuqato inay xiriir leedahay xiriirkan Kenya la gooyey iyo doorashada. Dowladda way isticmaasho, way tiri xiriirkan waa doorashadii bay faragelinaysaa, laakiin ilaa hadda annaga ahaan nooma cadda, mana ma arkin meel dowladda Kenya faragelin toos ah oo ku saabsan xiriir maanta doorashadan maanta ah.
Doorashada.
Runtii meelay ku caddahay ma aragno, laakiin haddii dowladda cadeymaheeda la timaadana, waxaa wanaagsan janaaladii la mari lahaa in loo maro, meelo saxna la marsiiyo. Laakiin xiriirka Soomaalida maanta ay la leedahay dowladda Kenya kuma eka Farmaajo keliya oo maanta madaxweyne ah. Hadduu berri soo noqdona way sii jiri doontaa, hadduu ka tagana qof kala yimaadana way sii jiri doontaa. Waxaa loo baahan yahay xaqeena inaanan oga tegin Kenya xaq hadduu nooga maqan yahay, si saxa aan ku raadsanay.
Su-aasha ugu dambeysa ee dowladda Kenya mardhow waxay martigelisay musharaxiinta mucaaradka oo idil, taasi faragelin ma noqon kartaa?
Kenya ma aha faragelinteeda maanta keliya. Waa saan kuu sheegay, Soomaaliya Kenya bad aan leenahay bay nagu haysataa. Waxaan ka hadlaynaa shakhsiyaad ay empower garaynayso. Waa faragelin toos ah oo sax ah, laakiin ma aha mucaaridkan maanta ee casunto keliya. Mucaaridka ugu horeeyo Farmaajo, waxaan rabaa taa inaan ka leexiso, uusan Farmaajo u arkin dowladiisa, khaasatan dowladda Farmaajo, inay diidan tahay dowladda Kenya oo mucaaridka ay awoodgelinayso ma aha. Shalay markuu mucaaridka ahaa isaga iyo mucaaridada kaloo jirayba, dowladda Kenya saasay u martigelinaysa say mucaarid ugu noqdaan wadankoodii. Marka adigu maantaba wadani keligiis wadani ha noqon. Wadanka waa lagula leeyahay, mucaaridku waa wadaniyiin saa adigu wadani u tahay, wadanka waa wada jecel yihiin saa adigu u jeceshahay. Marka u arag adiga dowladaadaba u arka. Waxaan aada u daawanayay ninka afhayeenka u ahaa dowladda. Ha isku arkinayna adinka tihiin muwaadiniin keligood, inaa adinku tihiin dadkii wadanka ugu jeclaa. Wadanka waa laidinla jecel yahay, laakiin khilaaf siyaasadeed baa jira. Xaliya si walaal hufan oo sharafi ku jirta ku xaliya. Midda Kenya, inuu khilaaf Kenya naga dhexeeyo qof kastoo Soomaaliya wuu ujeedaa, laakiin khilaafka wuxuu u baahan yahay habkii loo mari lahaa in loo maro hab intaan annaga aan kala duwannahay. So Kenya way guuleysanaysaa markasta. Axmed Madoobe in lala heshiiyaa ka horeysa Kenya khilaaf in loo gooyo, sababto Kenya Axmed Madoobe xiriir baa ka dhexeeya. Maamulka waa gobol keliya Kenyaati ay ka joogaan, ciidamadooda waxba badan uma hayaan meesha uma hayaan. Axmed ma I don't think inuu Axmed jeclaan lahaa inay weligood sii joogaan. Hadduu la kalsooni ka heli lahaa dadka deegaankiisa, walaalihiisu ay wada deganaan nabad oo nabad ay wada yihiin, iyo dowladda federaalka oo ayagana kalsooni uu ka heli lahaa, waxaa laga yaabaa Kenya joogitaankeeda excuse uma ahaatee meesha inay joogtoba. Marka adinka dowladda waxaan kula talinaya inay raadiso sidee walaalahoodaas deegaankaas ay xiriir oola yeelan lahayd, ay ku xalin lahayd khilaafka dhexdooda ah. Khilaafka Kenya wuu fududaan lahaa, saasaan aaminsan. Laakiin ha ilaaliso diblomaasiyaddii inaan marna aan laga tegin ee labada wadan ka dhexaysay. Colaad ma u baahna Soomaaliya maanta colaad.
Intaas Waa mahadsan tahay.
Saasaan oran lahaa. Aad mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda maanta intaasi ayuu noogu dhan yahay, wuxuuna barnaamijka si toos idinkaga imanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana idiin soo diyaariyey idina soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijka mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.